Qabiilee dega Somaliland baa iyo guddoomiye u ahaa. Waxaan eegaynay xabad baa dhici bay dhowel ma lahayn, dhexdhexaad buu noqon oo dadkiisa u kala xirin baan lahayn. Dagaal ooguma noqdayba ka daroo dibidhal baa ka dambaysa. Madaxweyne ku-xigeenkii dhannaaya soo baxay ee gobolka ka soo baxay isna wuxuu sameeyey inuuna arrintaa waxba ka hadal, uu nabad ka ridin. Dad waxaa jira gabadha lababa hadlaya iyada oo geeraha kursiga siisay tu baarlamaanka ka caytanto meelaha ka hadasha, geeri baa kursiga siisay. Dadka waxaan leenahay nabadda ha loogu baaqo. Gogasha sideedda jiriba Isaaq baan doonaynaa. Ugaasku halkaas gogasha hala dhiga Saylac, dabadeed nabadayntuna ha ka dambayso. Haddaana dalkaan wada leenahay oon ka naxayni oon wada leenahay oon dalkii aan usoo dhimanay tahay oo lafaha iyaga yaaliin mawdkayga ku duugan yihiin, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu arrintaa qiimeeyo, gogasha beesha Saylac gogasha la dhigo oo ay gogashuna ay noqoto Isaaq iyo Ciise. Ninka dagaalkay geliya waa Isaaq, waa dowladda. Ninka diiday xeerkayga waa isaga. Ninka Ilaahay baa mas-uule mas-uulka waa isaga. Ninkaan u cadhoonayo ee walaalkay uleheen baryayo ee walaalnimadaydii garan la waa isaga. Waa inay walaalnimada gartaan. Ma aha annagu kuwa iyaga Somaliland jooga aqladayadu dee xabad joojin baan saxeexnay. Nabaddu meel bay taallaadee, waxba inaan been laguu sheegi. Wasiirka gudaha uu haytay, uu fariistay, uu orday, meel kastuu u tegey, uu mahadsan yahay. Nabadda xabad joojin buu sameeyey. Dee waa wasiir qaran. Booramana ma dooran, Ciisena ma dooran, waa wasiir qaran. Annagu waan ogol nahay, waan soo dhoweynay. Calan iyo caleemo qoyan baan ku soo dhoweynay wafdigii isaga iyo wasiirka gaashaandhigii, wasiiradii oo dhan waa la ogyahay. Inkastuu kolka hore annaga godob naga galo xeerka iyaga Saylac intuu tegey haye intuuna yidhi een madaxweynaha la shirnay uu Saylac baan kaga dhawaaqi yidhi joojay. Haddana dee nin ragaal kama waafi weydee, caloolxumaba uma hayno. Waxaan u haynaa madaxweynaha marna haye yidhi, marna maya yidhi, marna haye yidhi, marna maya yidhi, ee dadkiisa kala celin la. Waxaan kaa codsanaynaa oo baaq dheer kuu diraynaa, dalka waan jecel lahay, waanu soo dhimannay, cadow kale kuma nihin, macaarad kuma nihin, calan kale ma taagayno. Inaa gogasha Saylac dhigo, ugaaska lagala hadlo, gandihii iyo ugaasku yimaadiin, nabadda halkaa lagu salgareeyo oo dadkaa dhimanaya iyo xabaddaa la joojo oo wax dambi naga dhimanin. Waxaa kaloon ku darayaa shalay raggii dadkii Indhabiraare lagu laayay hubkoogii, qoryahoogii, askariga dee qorigiisa lagu qarameeyaa, iyo magtii raggiiba waan rabnaa. Sida uu magta Boorama u bixiyo kuwana ha u bixiyo. Mise horta dad jiraba ma nihinoo inaan degannahoon doorasho bixinno oon madaxweynaha waxu tarnaa ma ogoba. Shalay Saylac markuu Muuse haystay guriciisuu seexday, Xariirad guriciisaa lagu soo dhoweeyey. Wuu garanayaa koonaa Salal iyo ilaa Saylac, ilaa Jiri, ilaa Ceelgaal, ilaa Cabdulqaadir buu soo maray. Sidaasaa loo soo dhoweeyey. Haddana shalay hadduu jin ictiraafo, jin shaydaan hadduu Soomaaliya ictiraafo waan ogol lahay, anugu kama hor imanayn haddaan ciisan nahay. Israa'iil baabad sheegaya, shaydaan hadduu ictiraafo waan soo dhowaynaynaa. Shalay kolkuu madaxweynuhu u dirayey reer Bani Israa'iil u dirayey 25-ka nin, Ciise qofka kama darin. Mutacalimiin baa joogta, aqoon-yahanaa jooga, injineernaa jooga, qofna kagama darinba. Wasiirkuuna siiyey baan haddana bismillah iska niro. Waxaan nidhi dalkan ha alla ictiraafa hele, khilaafa gelinina. Kaana raalli baaba kaga noqonnay, isna nama xasuusanayo, Ilaahayna kama baqayo. Dadka waa la mideeyaa. Yaa ha kursigaad noo dhiibtay waad og tahay. Torjecle oo Isaaq ugu yar kursigu ku fadhiya waad og tahay, xafiiskaas u siisay, Gabooye waad siisay, haddana kaasaan bisanka u qabannay. Yaa war bal heedhe, war waxani waan wada dhalinaan leenahay. Malaha walaalkay in la halgamayna kolkii la yidhi Ilaahay baaba Ilaahayna u nacay, la yidhi Ilaahay manciinan raacnay een u dhimannay, xaguu qalbigoogu jiraa baan leenahay. Shirkii Boorama waad ogey, kolkaad ummadda loo biiriyey, kolkaan ka hadalnay waxaa lagu yidhi, waxaan inagu yidhi adigu halgan baad ila soo gashaan, waxay leedahay walaalkay waa kicin. Kolkuu Dhulmaanta kacay, uu Warsangeli kacay ee sasabayne, adi la iima biirin, sagaalkaygii baaba dib loo dhacayba. War heedhe, war malaha dadkaan la hadlaya yaan lahayn duxiya idaane, anagun baa ku daariya dhegu uma dololan gabayga timacaddee. Annagu tani garan mayno. Waxaan se ka codsanaynaa madaxweynaha oo ugaaska iyaguna diyaar u yahay.
Inaa gogasha Saylac la dhigo, sideedda jirib, sideedda suldaan isku yimaadiin, halkaa la isku turxaan taagto, halkaa shirka laga furo, nabadaynta dabadeedna lasoo xidho. Saasaan codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanan baaqna waan nii dirayaa. Anugu waxaan ka mid ahay beelaha wax ka go'aan, beesha Ciise, dadka haddii laga reerka wax ka go'aan ee Somaliland dega ee u badan ahana. Ugaaskaygana waan ka dambaynaa. Waxba beenaa laynii sheegi, run baan nii sheegayaa. Nin toddoba xabadood ku taallo oo u dhaawacmay oo Hargeysa intuu soo galay ilaa Berbera ay joogay oo shirkii Tolfiiq soo qabta oo kii Burco ku dhawaaqay anaa jira. Aqalkaa jira, Day Maxamuud Doolaal baa jira. Iminkana waxaan leenahay walaalahayana, abtiyaaladayana, inninka adunbaa isku kaya diray, ismaba dilneenba. Daarunta noo kala sheegto wax dambina naga dhiman. Waxaan ku soo goynayaa arrintaa oo soo jarayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gogoshaa Saylac inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo, uu ku baaqo, raggiina magtiisa iyo qoryihiina waan ka rabnaade. Sida Boorama uu bixiya ha u bixiyo, dhaawacana ha bixiyo dawadoodii iyo qarashkoogii iyo mawlaxadoodii. Saasaan leenahay. Madaxweyne, ha dhayalsan hadalka Ciisuu kuma galo, waa dhayalsataa, waxba kulama ahaba. Maanta waxaan kuu jeedinayaa qodobkii ugu dambeeyey ee nabadgelyada sugayey ee ugu fiicnaa ee dalka dejinayay. Waad ogtahay Warsangeli uu tegey, Dhulmaanta uu tegey. Anuu haddaan xaggaa Gadabursi ka xigin, Gadabursina u tegi lahaa. Anaa kuu joojinayo xaggaa kaa xiga oo ku ogol. Waar joog, waar dalkaa iga baabiini.
War qolkiisoo kalaga dareero.
Wara salan baan ahaa, war lafahaygii baa yaalla.
Waryaahe.
Dalka nabadgelyadiisa.
Shaashada dadkiisa kuwa kala dareeray.
Maxaa dareera?
Saylac badanaa ninkani.
Saylacda la sheegayo waa Salalkoodhe, magaalada ma
Waar Gorgoro, bal cashrada WhatsAppka isoo dhig. Ninkaas mar baan arkay, wuu iga baxay.
Haa.
Ninkaas wuxuu diidan yahay Gadabursi baa na dilay inuu idhaahdo, Gadabursina heshiisi inuu idhaahdo, Gadabursi baa xeerkii noo diiday inuu idhaahdo diidan yahay. Weli wuxuu diidan yahay oo kale Boorama wax siisay, reer Awdal baa wax siisay. Kelmadii Awdal, Awdal wuxuu Ciise ka xigaa dhagar Ciise. Kelmadda reer Awdal ma maqli karo isku filan.
Kara maymay xanuun buu ka qaadaa.
Cudur bay ka qaadeen.
Libintoodu Qarinayaa dee, wuu yasayaa, libintoodu qarinayaa.
Ha, iyo magacooda taariikhda dega Awdal inaga ale gobolka 18aad inaga ale gobolka ma
Taariikhdoodana wuu aasayaa. Haa, taariikhdana wuu aasayaa. Waxba layskuma ogolaynaa.
Mar kasta oo dagaal dhaco, Ciisaa si xun loo dilo, ma quuraan inay dhahaan Gadabuursi baa na laayay, inay dhahaan. Waxay dhahaan maxaa wara Isaaqaa na laayay.
Ha, SNM baa imika waxay bilaabeen inay dhahdaan SNM baa nagu haysa meesha. Hadda iyagaa lagu hayaa futadooda, iyagaa la ilaaliyaa. Isaaq futada Ciisuu ilaaliyaa, ma garat? Hadal baa ka soo dhacay ninkan, hadalkuu lahay oo lahaa maqlis. Wuxuu yidhi bar hore gu'i lahaa Gadabursi waa tegi lahaa, anaa dhinaca ka xiga u diidan. Maqlisa kelmaduu yidhi.
10 jeer buu ku celinay oo isagoo ku jooga marka.
Aniga u diidan buu yidhi xeebaha dee Jabuuti ka wada, Ciisaha Jabuuti ka wadaa, Ismaaciil Cumar Geelu ka wadaa. Fahan, Ismaaciil dagaal buu kula jiraa Gadabursiga. Ilaahay cudurka kusoo tuuray, waa 10-ka cishe u dambeeyey. Ismaaciil Ilaahay si deg deg ah nooga qabto Ismaaciil Cumar Geelu.
Ismaaciil in adeer dhulkan inuu Ciise ku beero dhagar buu ka yaqaanaa hadduu ku beeri waayo.
Intuuna dhiman, laakiin Ilaahay baa naga soo gaaraya deg deg, sida u deg deg badan 10-ka cishe ee hadda lagu jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkaa
Naa in adeer odaygu inta sanood buu sii noolaanaya baad u malaynaysiin?
Dee intuuna dhiman buu rabaa inuu reerkiisa xoga tago.
Hadda wiilka yar buu ku fadhiisanaya imika dhowaan.
Maya, waxaa kaaga daran maba seexdaan baa la yidhi. Haramuus ma seexdaan imika. Habeenkii dhaweed Xasan Sheekh kii waxaa la yidhi abi wuxuu seexdaa Angeela, isna yaro xabashiyadu la seexdaa la yidhi aqalkii.
Haye.
Meel isku aamini waayey.
Waxaana dhahay Abiy Axmed
Maxay ku qasbaysaa?
Jabuuti bay xalay ku shirayeen, soo maaha?
Angeelu seexda rombuwaaga Angeela. Haye.
Haa, rombuagaaga islaan xabashiyadoo taanjiradoo odageegana business keenaa la yidhi oo boorka ku leh ayuu la seexday aqalkeyga. Meel kale isku aamini waayey.
Angeelu seexda, haye.
Angeelu seexday.
Waa kee weeyaan?
Ma lay maqlaa horta?
Abi.
Haa, boqorada.
Ayaa kala seexdaa.
Abi, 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 abi.
Haa, waan ku maqlaynaa boqorada.
Abiy Axmed Ito wuxuu tegay, soo maaha, Jabuuti xalay toole?
Waan ognahay dee, haa, waa kaan ka hadlayna.
Ma maqasheen maxalaha Etoobiya inaa xilka laga qaaday dadkii xilalka ku hayay? Ma maqasheen mise waxaas wax jira ma saasaan maqlay qolal.
Ayaa laga qaxilalka ayo ah ayo.
Gadabuursiga xilalkii ay Etoobiya qaar laga qaaday.
Adiga Gadabuursi baa ta boqorada.
Ma maqasheen?
Haa, ina adeer, bismillaahi, sawna mar walba qolkaaga yimaadaa.
Yaa ka tagay Gadabursi?
Ina adeer, boqorada gaala garibaaba igu qoran be ee Makaldheere.
Gaala garida Waa iyo
Ah, maasha Allah. Kala gari.
Makaldheera.
Haa, ina adeer.
Galbaa.
Makaldheere.
Waa degmo malaha malaha
Galan tahay.
May, waa
Waa degmo miya, inaadeer?
Yaa ina adeer.
Waa magaalo miya?
May, waa buur gaala gari.
Waa buur.
Sida eegii oo kale, buurta eegi u sida.
Haa, halkay ku taala kala gari markaas?
Hablihiina buuray xisaabsanayaan, raggiina dhulkiiba iibinayaan. Yaa Ilaahay yaqaan.
Gaala gari buur weeyaan weyn oo
Hablihiina buurihi xisaabsanaya, wallaahi bilaahi isku filan.
Yaa.
Meesha ma dagaal?
Waxaas waa been, waa barabagaando weeyaan.
Boqoradda
In adeer, dagaal baa ka dhacaa layidhi, haayo, oromadii iyo gadabuursigii halkaa yaala isdagaalaa layidhi oo dhaawac iyo wax saasaa la sheegaya.
Oromiyo Gadabursi isma laayaan, waa beentaas.
Waan arkay wallaahi, waa Charles Charles.
Wallaahi waa la islaayaa layidhi in adeero, iyagana lix baa ayaa ka dhaawacmaa layidhi, waxna way ka dhinteen.
Dee Oromo ma waa jaarsadii dhamaha Oromadii.
Wallaahi ma garan, oromaan maqlay ani jaarsa xataa.
Maaha Oromo iyo Gadabursi isma laayaan, waa jaarsa.
Jaarsi isku degaan yihiin, maaha Oromo shaqa iskuma le.
Jaarsada isku dhigeen, jaarsada celiyihiin.
Jaarsadu waa dir, soo maaha?
Waa Oromo, Oromo inaad waa Oromo.
Naa waa Oromo, maxaa dirji kastaa Oromo soo gelisin dir?
Na horta wana nii sheega oo innaga meel kastaba eeg, meel kasta.
Naamaad
Ma aniga?
Yaa inadeer.
Maaniga?
Ayaa wax noo sheegaysa, yara suga.
Anu waa seexday salaamada.
Niciimo Xasan.
Waa toddobadii, maxaa seexan? Waa toddobadii fiidnimo.
Gorgor.
Ayaan bal ku socod, maxaad noo sheegaysa, ayaan?
Inaadeer, waxaan nii sheegayaa, eeg, meel kasta oo imika Gadabuursi imika danihiisa u dhaqaaqay soo maaha, oo arrimaha inoo socdo oo dhulkeena inaan xoraysaniyo waxaa ogaada saa aan inagu u fikirayno inaan laynoo fikirayo meel kastaba jaarkeen oo dhan lagu soo wareegayo si Gadabuursi looga soo xidho, maxaa la yidhaha meelahaas. Si la yidhaahdo amba Etoobiya arrimaha ka socda ee xitaa la doonayo, maxay ahayday, inaga danaheena horta Etoobiya mar kasta wax dagaal inagama dhexeyn oo dhulkeenii bay ahaayeen, dadkeenuna wuu degan yahay. Si kastana inagu waxaan nahay dad walaalo, wax dhabaatay ayna ka dhexayn baan nahay. Laakiin waxaa jira dad meeshani joogo ilaa shalay tolaba Etoobiya ku meereysanaya oo annaga doonaya inay Gadabuurs inayna hor dhigaan Etoobiya, oo xitaa inaan xitaa anagu inagu waxaan isku cilaqaadnahay, maxaa la yidhaa, Canfarta iyo maxaa yidhi Oromadaba. Laakiin dad baa doonaya inay propaganda ka sameeyaan oo yidhaahdaan
Ayaa wixii waa la iska soo xidhay. Waxaanad ka hadlaysin waxaan waa dad gaajoonaya. Arrinta ugu weynee ree Awdal ku soo socota waxa weeyaan, adoo iga raali ayaa makaa dhex kale, waxaa lagu leeyahay 10 cisho hadday dagaalkani sii socdo, 10 days uu dagaalkani sii socdaa la yidhi. Maxaa la yidhahdaa, Carabuhu gaajay u dareerayaan, betroolkuna wuxuu ku soo wada shubaya gobolka Awdal. Marka waxay u badan tahay betrool inaa gobolka Awdal laga maxaara laga qodo.
Naa horta
Ceelgaal.
Isku filanay, waxaa la yidhi, maxaa la yidhaa, maxaygaan karin doono ka kaleen cuni doono waxbaa la odhan jiray
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi dagaalka 10 cisho.
Dee inaadan dhegeys dee uu yahay.
Waxaan ku yidhi.
Gabadha gobolkiiba gacanta balan ku dhigna, taasaaba horeysa ilmaadeerya.
Dee maxaabad ku guri gorgortanka lagu jira gobolba maaha in adeer, dhulkii dhulkan baa loo baahan yahay. Dhulkan betrool baa waxa lagu leeyahay 10 cisho. Iiraan waxaa lagu leeyahay doonihii oo dhan bay xidhay, xabad betroola ma soo sii daynayso. Dadkii gaajay u dhimanayaan, betroolkii oo dhan ee Sacuudigana inagu noo yimaadaa baa lagu leeyahay. Intaa waxaa loo qodi la'aa Sacuudigu iyo Emiraadku iyo dadkan inay bilaasaas noqdaan, inagaa ka hooseynaa layidhi saasuu soo gororaa. Naanu waxbaan bartay, qof wax bartaana ku socda.
Wallaahi waa run adeer, laakiin waxaa jirta, ma ogtahay?
Ma beentayba in adeer?
Name waa sax in adeer, ma ogtahay?
Ceelgaal Ciisuhu maxay ugu dhimanayaan car ayaamay? Ceelgaal haday jeer maxaa lagu fajin laayahay?
Dee maad waalan tahay Maad waalan tahay, iyagaaba ka sheekeeyo, macdan baa ku jirta dhulkeena, dhulkeena inaga iskale, waxa ku jira dahabka ku jira, waxayga ummadda waxay siinaya hadda waxayna lahayn adduunka reer cawaana.
Ugu weyn baa yaal. Aabihiin iyo macdantiinaba
Nay dhegeyso, reer adduunka cawaana wax ayna lahayn xayeysiiya. Anuu reerkaasaan arkay.
Beeha.
Hadda eeg, waxaan la taaban karin, taaban karin bay xayeysiiyaan. Marka ma ogtahay, isku filanay, haddii berri toole jabhadeenaas ay birta ka asasho, maxaa la yidhaa, jabhadda buurta halkaa joogta, inay Jabuuti berri toole afka kuusoo dhigan doonto, erge laguu soo diri doono, Etoobiya erge kuusoo diri doonto, Soomaaliya erge lagu tartami doono dhulkaaga, ma ogtahay?
Waan ogahay.
Wallaahi oo bilaahi inaanad cidna u baahnayn, dagaalkaaguna inaan toddobaad inuu dagaalkeenu aanu soconaynin eed ku arki doonto tio layna wada daba yaacayo.
Kowdhe.
Xalay oo dhan dhulkeena lagu gorgortamayay. Xalay afturkii oo dhan miisaaniyaddu waxay ahayd Awdal. Raggeenii haldoorkiina baastay ku cuneen hudheelada ay lahaayeen hebel waa khaldaya xidh ilaahayow rag wanaagsan noo keena adduunka nooga soo hoosa.
In adeer waxaas nama matalaan, naga daa, nama matalaan. Waa Oromo, waa wax laynagu darsaday, ma ogtahay?
Mubsiira inoo timid.
Yaa in adeer.
Mubsiira.
Dadkeena inaala in adeertay baa timida Mubsira, in adeer soo dhawow Mubsira.
Waa wax laynagu darsaday kuwaas.
Iska warrama, fiicantihiin?
Waa fiicanay huuno.
Isku filan arrinka sidii
Wallaahi Mubsiira ma fiicnino, hurdalaan baanu ka qaadnay arrinkan Gadabuursiga.
Carma rubaa car Mubsira wax kasta waa sheegay carma.
Wallaahi runtii baad sheegtay, wallaahi dadkeenu waa laakiin kuma baraarugsano.
Anigu meel baan maanta ka soo akhristay meel khatara Oo dadka jinkuun galaan ayaa maanta soo akhrisanay.
Dhagaradaha la maleegayo. Kusin waxa aad sheegtay oo dhan, petroolka oo dhan Soomaaliya maxaa loogu ridayaa baad moodaysaa Al-Shabaab tan iyo waxaa loogu kicinayaa waxaas waa siday saaskaa uun loo faragelinaya petrooladaas.
Waa kaas.
Iminka dhulkeena haddaad tagtid Tuqushi, milixda maxaa ka lacag badan adduunka? Gaaladan barafkoo dhan maxay lacag ku bixiyaan milixdaa baad moodi. Dadkeenu khayraadkeena maba garanayaan manaafacaadkiisa. Waa anigii kaaga sheekeeyey miisoonkan seminaarkan u baxnay Shiinaha, projectkii dhanaa la sameeyey, macdanta taala, you cannot imagine ciidda la guranayo ee Shiinuhu guranayo ee xawliga uu ku socday ee Maxamed Jaamac ka macaashay wadyaabi ee dadkeenu kotafrana ka helayn haye.
Maxaa talaa markaa inaade?
Dee raggan waa inay kacaan, ay fadhiga ka kacaan, islaamahan ay hoos jiifaan waa inay laad la dhacaan oo dhulkiina difaacda yidhahdiin aabihiin wasi. Wallaahi wadna xanuun baaban qaaday Ciiso maalin kasta Zaylac sheeganaya markaan maqlo wadnahaabay xanuunaya, wallaahi bilaahi inaan harataagu dhintaan ka baqaya.
Wallaahi been Ma kuu sheegaa, caafimaadkaaga inaad ilaali. Raggani rag hurda weeyaan Saacadaabay sacab ku tumanayaan magaalada Boorame.
Wallaahi ciil baa haya. Ka sheekee bal, Ilaahay baa kugu dhaafshay.
Sheekh labalaba xalay intay xambaareen bay boon geeyeen.
Waxaan noqonaynaa les Amazon. Libiya waxaa xoreeyey oo ilaalinayay odagii Qadaafi, Allaha u naxariistee, liidar Runuu ahaaye, dumar baa ilaalin jiray.
Dumar.
Dumar waa inay usoo baxaan Awdal, khalaas.
Dee Sheekh Labalaba muna hogaaminaya.
Rag lagu tashado meesha nooma yaalin.
Ha ha.
Ay badbaadinayaan wallaahi, 10 ciisaan keligay ku filanahayba. Maxaa kugu dhacay?
Waa runta wax nool weeyaan. Ha, waa kaa, waa la soo dhameeyey warka.
Xaaji, wallaahi bilaahi haddeed waa inayna ku dhexda xidhanno, diric dambe la iibsadana waa xaaraan.
May, waa inaan naasaha bira gashanaa, waa kaa.
Waa sida, wallaahi bilaahi.
Hurdada ka kaca Awdalay may maqli.
Awdal way seexatay be.
Na anu waan
Inagu kala dareeriya meesha kowdha.
Anigu wallaahi waan seexday waayo wax
Haa, marka habeen wanaagsan maadan Naciimana halkaa yar keligeed ka shakisir imika waaga u bariyey.
Iyadu waa fii toddobadii weeyaan hadda soo
Hablo, toddobaadkan waxaad maqli doontiin.
Markaa khayr baan ii keenal maadan.
Inanta war bay nii sheegaysaa, dhegaysta.
Haye, ku soco Mubsira, ku soco.
Ciidankeena madaniga iyo ciidankii idoorka waxay wadaan dhabarjabis bay ku wadaan. Wax ilaa Tuqushi saaka shalay daraad Tuqushihun maaha, waa Tuqushi, waa meeshii kale la sheegay, magacdii baaba iga kala baxsaday cadhad awgeed. Isku filan isoo xasuusi hoono.
Nalooya cadda toqoshi seyla cidhabiraale cidhabiraale haye.
Waxaas oo dhan markay dhaqaaqaanba xitaa sahankii baa loo diiday inay soo sameeyaan ciidankii madanigu. Bal waxaasoo dhan cid ka hadlaysa kaalayo arag, nin ka hadlaya bal arag. Ay. Marka waxay ka dhexdhacaysaaba haddii toole waa ciidankii madaniga iyo ciidankii idoorka.
Isaaqa iyo Gadaburso Allah isku diro, waa 10-ka cisho dambeeyey barakaysnayd, Allah isku diro, waayo xal baa ku jira, xal baa ku jira dagaalku, xal baa ku jira.
Allah isku Faataxaday noo maray. Aa wallaahi.
Xalay waxaan arkay nimadeenii faahiye gurubkoodii oo ducaynaya oo leh Ilaahu Isaaqa iyo Gadaburso isku dir, Ilaahu Isaaqa iyo Gadaburso isku dir balaha.
Inamama Inamama haysan waa kuwa ciyaaraya geemka ciyaaraya ee TikTok lacag
Maanta waxay iga darnayd Jaamac Mameydho meel fadhiyo kule hebel laguma samayn karo, hebel kale laguma samayn karo. Markaasaynan kasoo dhex boodoo tiri maxaad hebel ku sheegaysaa? Shisheeye marka laga hadlayo dhexdeenaan ka wada hadlaynaay. Adduunyada Ilaahay dadna dhulkoogii baa la qurusquraysaysanaya, badihii baa laisku soo sawiraya iyagana inaad rahaad dadkan maa la sixiray.
May sixir maaha.
Nacam, waxaa ku siyaasaddu se u karkaraysa adduunka wax ka hadlaya ma jirto.
Ragga Gadaburso waxaa halkaa dhigay siyaasadeena aqoon, siyaasiyiin bayna ahayn, ma yaqaanaan.
Loogay wada sitaan, loogay wada sitaan, nin walba.
Waxaad arkaysaa Daaroodkii oo ka sheekeynaya dagaalada ka socda Carabaha, oo ka sheekeynaya arrimahoodii oo siyaasada u falanqeynaya. Keena waad ka horeysa, wuxuu leeyahay aniga halaydahay.
Aniga meesheeda aniga la cimaamado, ani ha layga dhiga madaxweyne, wayba isku wada laynayaa ama madaxweyne aniga layga dhigo.
Yaasmina, loogadii ma soo samaysay, Yaasmina, loogadii qarafada?
Ciidamada Madaniga ku jira miyaanad arag? Xilba intaba xil bay wada rabaan. Huna aniga waan yaabanahay, dadkan dhul baaba lagu
Inaad qaar baa soo qabsaday xilligan, soo qabsadeen dadkii Maraykanka.
Dee ma inankan waxbuu noo sheegaya, waa naga dabageynayaa buu yidhi.
Alla hoose wada fadhiyaan, adeer, hoose wada.
Ayersug yersug, inankan uu noo waramayaay. Gool Cabdi soo noqo in yar.
Wallaahi wadkaa ka dhow. Wadkaa ka dhow. Gadabuursi la dagaala Isaaq, wadkaa ka dhow, wadka.
Gool
Inaadeer ku soco, nawaal ciil bay ka qaadatay dhulka inaadeer.
Wallaahi wadkaa ka dhow. Anu hadda waaban quustay waayo
Gool cadoolow, inaadeer maad qaylaysaa mise waad sii seexanaysaa? Inamadayda waa kuwa jaad baa la wada si lagu sixray. Alla ilaahayo, kuwa noo soo dhamay nooc kale nooga dhig.
Ma diyaartay isku filanay?
Inaadeer haadha, dadku see u tartamayaan, inaguna waxaan ku yidhi baalduun baad madaxa ku sidatin, adeerkiin baa baaldi baastaa madaxa ku sita, inagu baaldi faraxalaad madaxa ku sita. Ilma adeera, goorma baaldigan dhigaysiin?
Inaad waa la dhigayaa, hawshaasna waa ku jirnaa. Goordhan wax insha Allah waxa weeye horta kolley mid baa anu horta ni ballan qaadaynay hubaa, ma garatay?
Hay.
Waxa weeye horta 100% waxaan nii hubaa weligeedba hala kala saaq iyo Gadabuursi ha kala meeraysto, Gadabuursi weligiiba ha jeejeesto, ma garatay?
Sax.
Waxaan ku hubaa in madaxa laysla galayo, ma garatay?
Sax.
Madareel markaa waxa weeye meeshan ishaarasan baa socota. Waxa weeye dadkeenana waad arkaysiinoo waxa weeye aad badda iminka dib dhegeysanayo. Waxa weeye raggeeni dee maanta wax bedeli lahaa waad arkaysaayo, dee qayrkeen waxay ka sheekeynayaan nagna geemamiyo wax laysku haysta iyo dee waad yaabaysaa. Anu qolkiinaasaabaan ku nafisaayo, yacni dad wax ka hadlaya guubaabo wadaba la arkaa moogta dad soo jeeda.
Sax.
Marka inamadeenii horta kolley qadar baa ku dhacay, Ilaahay ha u naxariisto, ma garatay?
Hay huna musir hay.
Hablihiina imika waa lagu dhex daray, iyaguna waa kuwa halka isjiijidanayaan maanta way ku bilaabeen hablihiina.
Horta waxaad moodaa ummadda marka interest la dhex dhiga, maad aragtay, sideedaba interestkaasay ku mashquushaa, ma garatay? Ummadeenuna yacnihii ma soo dhowaa. Iminka ururkaas aad arkaysiina la wada mucaaradayo, wax kaleta maaha, yacnihii nimankaasi wax qaldan kamay hadal, wax xumay samaynin. Jas waxay go'aansadeen markay arkeen beelahaha iyo dhibaatooyinkayna haysta. Ururka mabdiisa ugu horreeya waa maxay? Waa urur midnimada, yacnihii wax midnimo ka shaqaynayaba.
Inaadan annaga ururku xagga inaga daa. Inaadan Gadabuursi maaweelu wadaa, mar urur buu noo soo saarayaa, mar baastuu sitaa. Inaadan badaheenii iyo adduunkeeniina dad madaxweyneyaal ayaa miiska u yeelaan sa u karkarinaya. Inaguna inaadeer Booram iyo arrimahayga waan ka bixilaanahay. Maxay dadkani Saylac iyo Lughaye adduunka ugu dhaadhici laayihiin? Maxay dhulkan ugu qabsan laayihiin? Maxay iyagu uga talin laayihiin?
Taasi way iska caddahoo reerkan aan indhaha dul marnayn aan mataqaanaa ay dadkeenu ay naga mataqaana naga jihaynayaan ayaa walaal inoo ogoleyn ba inaan Saylac gaadhno. Oo dad tusaalaha gaabana waxa weeye shalay daraad u dambaysa waxa la wada magacaabay xilalkii gobolka Salal iyo mataqaanaa Lughaya, hal qof oo Gadabuursi xitaa kagama jirin. Taasi waxay caddaynaysaa da ninkii wax fahmaya maba lihid meesha ee yacnihii mataqaanaa dadkaasaa leh, ma garat?
Dee waa wax eeg, qofka xilka marka la siiyo howlo badan buu fududaynayaa qofkaasi.
Absolutely yes.
Hawlihii aad adigu ogaan lahayd baa lagaa qaribsanayaa, Isaaqii Ciise ku koobnaanaysaa. Marka ay maxaa ayaa u maqan markaa ragga in adeer waxay baaldiga u qaadeen may qanceen markaa?
Walaal horta waxa weeye siyaasad xumada horta waxa la arrin xumo abaar ka daran bay Soomaalidu tiraahdaa, ma garatay?
Sax.
Arrin inagu yacnihii meesha kuma hayno. Tusaale ahaan dee beeshiina dhan aad arkaysay maanta dagaalka ku jirtaa qaabkay u dhaqmayso iyo dee yacnihii halkay qayrkeen maanta ku xisaabtamayaan isma laha, moogta.
Ha inaad ilaaba kugu dhaashay Boora ma iska qeyshin oo iska fidhfidhidiinuun oo galabtiina afarun baad doonatiin. Ilaahay baan kugu dhaashay oo iska yaa.
Aqoonaad horta inoo lahaata ka wanaagsanayd, ma garatay waxaan wadno?
Dee maxaa aqoona inaad raggii Gadabuursi saasay wada noqdeen? Haddaad meel ka aragtid Facebook iyagiyo suuqa dhexdeeda habeen dhawaad waxaa arkay iyagoo sacab aad u adkeynaya. Maxaa sacabka u soo arkay? Rag baa ku tashanaya qoryo kuwa soo qaata dhulkan doonaya, 1000 guri baa la dhisaya, sibidhadii lasoo diyaarsanaya. In adeera xaggeed joogtiin markaa inagu? Ilaahay baan kugu dhaashay, ka waran.
Midaan kuu sheego walaal, kulley anigu maanta waxaa dhacaya shaksi baan ka ahay.
Waan ogay, laakiin inaad shaksi waad ka tahay, laakiin ogow ragga Gadabuursi dhayalsi baa wax kastaba ka waskaxeeyey. Waad dhayalsatiin inagu.
Dayalsiga maahaba, been baan isku sheegaynaaba.
Ciise waxaad u haysatiin Iyo Isaaq inay bilaa macni yihiin, laakiin aad baa u dhayalsan dhulkiina, laakiin waa la dhexal wareejiya qalbigiina taa ku sugta. Ay wallah.
Waan gartay.
Dee anu ma garanayo waxaad qabanaysiin iyo anu wallaahi ninba inuu Boorama maanta dhex jooga ma ahayn.
Maxaad jeclaan lahayd in la qabto? Maxaad jeclaan lahayd in la qabto?
Dee maxsadii oo waxaa qabto dhulkiina qabsadoo ka taliya oo ilaa loo cadaynagu ka tashadoo ninka darbusiba haysta dhaha oo dhulka ka wada sifeeya waxaan Etoobiya ka soo tallaabaya. Maxaa khaldan?
Walaale, horta mid baan kuu sheegayaa. Anigu horta waxa weeye dadkii maalintii mabda'a ku dooday baan ahaa dagaalka. Anigu aaminsan baan ahaa ilaa imika dagaal laba jiha waa la qaadi karaa, soo mad garan? Waa la naga batay oo waxa weeye mucaarad ahaan ayaa nooga batay, ma garatay? Dadkeenu khiyaali bay walaal isku sheegayaan oo waa sidaad idinkuba arkaysiin baa ina haysataa. Mar walba waxaad moodaa inay nagu cod badan yihiin dadka mataqaanaa beenta inoo sheegaya ee mataqaanaa jihada inaga luminaya. Waxa weye maanta inaga cadow bay nagu soo duulay. Mid waa kan inala yaala inagu maran, midna waa kaa inagu soo duulaya. Xaqiiqda marka laga hadlo, kan inagu maran ee qoorta inaga laaban baa horta muhiim ahaa. Dhalartii yareed ee Waraf Gaangis maalintii waa iska saareen maamulka iyagaa ugu soo ceshay odayaashan maanta iyo dadkan aad arkaysiin. Golaha salaadinteenina qaabkuu shaqaynayo iyo mataqaanaa inagu san u aaminsanahay labay kala tahay. Inagu waxaanu haysanaa golo dhaqan, laakiin waa golo siyaasadeed. Anyway, waxa weye intuu de ishaaqaasi ina dhex meereysanayo oo mataqaanaayay ay nimankaasi ina dhex joogaan, meel walba ciidan qaran baa saa loo hordhigay dhaqaalihii.
War quljeed kama bixi kartiine, quljeed baa la dhigaa lagu leeyahay ciidana inaad markaad kasii baxaysiine.
Maanta loo soo Horta mid baa taala inaad isku filinaya. Xaqiiqada haddii la doonayo, waxa weye systemka haddii aan isku qaban weyno, hadalkan bay ku jiraysaa sheekadu. Saba saba seram dhaafta ma maqashay?
Dee ma diidana inaadan markaa lagaa idhaahdo min har ilaah baan kugu dhaashay nin iniga nagu dhex jira oo dhiidhiya ma jirto. Markuu nin kaa idhaahdo xaggan ma dhaafi kartid oo dhulkaaga anaa haynaya, miyuuna qorigiisa qaadana kuma tiri kara buu ka cabsoonayaa ilaa maanta qoriga haystaan gada bulshada.
Filanay qof shaksi wax ma jawaabi karo mogta, isagana waa la dil un mogta.
Dee hala Haddii la dilay inaadeer si quruxda buu ku dhimanayaa.
Wax faa'iido soo kordhinaysaa ma jiro. Dee waa loo dowladeyn, waxa odhan uun dowladii baa dishay un baa lagu odhan, ninkaas wuxuu ku dhimanaya bilaash unbuu ku dhimanaya inaade.
War naga daa, waan ka seexanaan.
Wax faa'iido kusoo kordhinaysa qof shaksi ma jirto.
Weligood baa iska qaylaan, saacadaha bay qaylayaan ayadana iyada kale.
Kuwii kale u dhintay waa adiga uga dhalinyaradii dhan oo u dhintay ee kacdoonka ahaa. Maxay naga soo gaadhay? Maxay nagamay soo gaadhay? Iyagu baa naftoodii ku waayay. Waa kuwa dib loogu soo ceshay meeshii haddana.
Inaadeer, meeshan wax ka soo socda ma jirto, wallaahi, wallaahi wax ka soo socda ma jirto, ma fahante? Sababtoo ah anugu waxaaba u cabsadaaba xataa inamada yareeree moraal jabka ku dhacda. Waxaan kula tiim waraf moraal jabka xagay dadka wada daateen, yacni moraal jabka ku dhaca. Bal imagine ina yaroo dhagax ku dagaalamo, waraf ku dagaalamo, waxaan ku dhahday qaar dhinteen, qaar dhaawacmeen, waxaan ku dhahday halkii dhiirigelin ka sugi lahayn iyo dad horkaca, waxaan ku dhahay sidaa dadka u dhaqmayaan. Talabada anu waxyaalaha iga yaabsan waxay tahay, waxyaalaha iga yaabsan wallaahi quus aan ka qaaday waxay tahay, dee maanta sidaaba in maanta ahaana may ahaynbaba. Maanta xaalada waa loo jeedaa. War gobolkaaga waa lagaa furmaruuji degeda buursi meeshunbuu iska socsocdaaye gobolka wareegay walaal. Rumsa been baan soo sheegnaa. Wallaahi waa lala wareegay oo bilaahi waa lala wareegay. Waa xilli dambe, been kuma dhaaran kara waa rabadaane. Wallaahi waa lala wareegay. Iminkana xirri baaba loo tiriyeyba, ayagoo indhahooga shana bal qori bay haystaan.